Bismillaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baynu mahad celinaa subxaana wa tacaala. Halkan garabkayga waxaa fadhiya Cabdiwakiil Xuseen Aadan.
Aadan.
Waa dhallinyarada iyo caruurta insha Allah aan u rajaynayno inay mustaqbalka culumo noqdaan. Adeer, ma ku taamaysa inaad mar u noqotid caalim weyn ama qof diinta aqoon u leh?
Haa.
Aad baad u jeceshahay. Halkan garabkayga kale waxaa fadhiya Cabdishakuur
Maxamuud Yuusuf.
Maxamuud Yuusuf, oo isaguna saasoo kale aduna ma rabta inaad aqoon-yahaad noqoto?
Haa.
Waayahay, soo dhowaada labadiinaba insha Allah. Maanta waxaan rabaa barnaamijkan waxaan ugu talagalay in aan dadkan bal maskaxdooda iyo maankooda kula hadlo. Dhallinyaradan su-aale ayaan weydiinaya. Su-aalahaasi waa kuwo waaqiciya oo dadku ay isweydiiyaan. Waa marka ugu horeysa ee waxaan weydiinayaa su-aal ku saabsan xagga arsaaqada iyo mid ku saabsan xagga qadarka iyo mid ku saabsan xagga tawakulka iyo tala saarashada. Bal aynu eegno sida ay u doodaan ama ay wax uga dhahaan. Ugu horeyn waxaan idin weydiinayaa adeer, Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba arsaaqada uu cunayo wuu u qoray, soo maa?
Haa.
Halkee baa loogu qoray? Isagoo yar mise isagoo weyn?
Isagoo yaroo caloosha hooyadii ku jira.
Isagoo yaroo caloosha hooyadii ku jira ayaa Ilaahay arsaaqadiisa qoray. Marka arsaaqada waxaa ka mid ah cuntadii cunayay iyo wuxuu cabayay iyo wuxuu dhalayay iyo wuxuu aqoon iyo cilmi yeelanayay, waxaasoo dhan way qoran tahay, soo maa?
Haa.
Waayahay, miyaa wax laga bedeli karayaa mise waxaa lagu dari karaa, wax ma laga nuqsaamin karaa?
May.
May, waa sax weeye. Labadiinuba su-aasha sheegteen waa sax. Arsaaqada Ilaahay caloosha hooyada uu kugu qoray waxa weeye waxna iskama bedelayaan. Waay xadiiskii nebigu waa kii ahaa, qalinkiina saraa loo qaaday, saxiifadiina way engegtay. Waay, marka waxaan idin weydiinayaa, u fiirsada hoy su-aasha, qofkii haddii arsaaqadiisii Ilaahay uu qoray, maxay haddaa dadku u shaqeeyaan? Aabba ma shaqeeya adigu? Waalidku u shaqeeya, soo ma?
Haa.
Haye, Cabdikariim, aabba ma shaqeeya?
Haa.
Haddii su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, haddii arsaaqadii Ilaahay kuu qoray, maxaa ay dadku u shaqeeyaan? Waalidkaagu suuqa u tagaa maalintii u soo shaqeeyaa, sababtu waa maxay? Ilaa arsaaqadii Ilaahay baa lagu qoray, soo maaha?
Haa.
Maxaa loo odhan waayey gurigaaga gurigaa iska joogayaa, wixii Ilaahay u qorana way imanayaan? Bal ka war.
Wuxuu dee meel kasta haddaa lagu qoro, meel kasta adoo mariya hadaa meeshaa lagugu qoro, dee meesha waad ku helaysa.
Marka ama guriga haddii lagugu qoray gurigaad ku helaysaa miyaa ujeeda?
Haa.
Haddii suuqa lagugu qorana?
Waad ku helaysa.
Waaye, markaa marba meeshii lagugu qoray baa lagu helaya. Waayo, Cabdikariim, ada maxay kula tahay sababta ay waalidkaagu u shaqo tagaan ama dadka oo dhan ay u shaqo tagaan ama suuqa u tagaan ama dukaan ama meherad ama xafiis, qofba meel uu ugu shaqo tago, waayo?
Aniga qisadii waan soo qaadanay maanta nooga sheekeynaysa. Labadii nina walaalaha, midna shaqo tagay, midna yidhi gurigaygan iska dhex joogay anigu oo arsaaqadayda halkaas igu imanaysa. Kii kale waa kii shaqo tegey, waa kii xabad tufaaxa oo geed ka soo dhacay helay. Waa kii kale keeno, waa kii yidhi maxaan kugu maxaan adiga iigu timi, maxaad
Waa taa arsaaqadeydii guriga igu timi ayuu yidhi.
Haa, dee midna ajar baa loo qoray, midna looma qorin.
Midna ajar baa loo qoray, midna loo Midna dembi baa loo qoray.
Dembi baa loo qoray. Midna ajar.
Marka qofka iminka hadduu dhaho maalan anugu ma shaqaysanayo, arsaaqadayda Ilaahay baa ii qoray, ma sax baa mise waa khalad? Miyuu saxsan yahay qofkaas hadduu dhaho qofku Ilaahay baa ii qoray arsaaqadayda?
Waa ku saxsay.
Haye, miyuu ku saxsan yahay?
Ma wuu ku khaldan yahay.
Haye, maxaa khalad ku jira?
Ku saxsan, ku saxsan.
Wuu ku saxsan yahay, soo ma?
Ah.
Marka qofku hadduu dhaho Ilaahay arsaaqadeydii wuu ii qoray, waa sax, soo ma? Laakiin maxaa qaladka halkuu qaladku ka imanaya? Yaa ii sheegay hal meesha uu qaladku ka imanaya? Qofku wuxuu yidhi ani arsaaqadii Ilaahay wuu ii qoray. Waa sax, Ilaahay wuu qoray jalla wacala, qof walba wuxuu cunayay, wuxuu kasbanayay. Waayahay, halkee buu khaladku ka yimaadaa? Yaa ii sheegay meeshu qaladku ka imanaya?
Ku saxan su-aasha.
Qofkii wuxuu yidhi arsaaqadii waa lay qoray, Ilaahay xaggiisa waa layga qoray, anoo calooshoodii ku jira ayaa la qoray cimrigayga iyo arsaaqadayda iyo camalkayga iyo weliba khaatimadiisa inuu yahay ducaqabe ama habaarqabe, laba iyo fartaaba waa la qoray.
Waayahay, iyadoo taasi ay qoran tahay, haddana nebigu wuxuu yidhi: "Icmaluu fa kullun muyasarun calaa limaa khuliqa lahu," aw kamaa qaala sala Allahu calay wasalam. Shaqeeya baa nebigu yidhi, maxaa yeelay qof kasta wixii Ilaahay u abuuray ayaa u fudud. Markaa qofkii Ilaahay shar u abuuray waa wada shar, sharkaasaa u fududaanaya. Kii Ilaahay u abuuray khayrkana maxaa u fududaanaya? Khayrkaa u fududaanaya, sax wey. Waay, haddaba arsaaqadii iyo wixii la cunayay, Ilaahii ina yidhi waan idiin qoray ayaa haddana wuxuu kaloo ina yidhi maxay? Iyo muxuu yidhi?
Shaqaysta.
Ma garanaysaa aayad Qur'aan oo Ilaahay u leeyahay ku faafa dhulka oo bal soo raadsada arsaaqadeed? Aayad Qur'aan ma xasuusataa? Oo weliba suuraddan kuu sheegaya haddaad si fiican u garatana, Suuratul-Jumca aakhirkeeda, marka salaada Jumca la tukado maxaa Ilaahay yidhi?
Ciida.
Marka salaada Jumca la tukado.
Tijaaratan.
Ma halka taas waa aayadii, aayad baa aayadda ka horeysa la rabaa, aayadda boga yar uu ka bilaabmayo. Haafka yar haa. Haye.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu
Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa
idaa nuudiyta lisalaati min yowmi ljumcati fascaw
min yowmi aljumucati fascaw Haye.
ilaa dikri illaahi Wadaru lbayci dalika khayru lakum in kuntum taclamuun.
Haye, ta aayadda ku xigta waa maxay?
Waidaa ra'w.
May, aayad kale u dhexaysa.
Yaa ayuha
Maxaa ku xigta adan? Fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc dalika khayrun lakum in kuntum taclamuun. Faidaa
Nuudiya lisalaat.
Faidaa
Faidaa qudiyat lisalaati min yowmi
faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu Min fadli illaah.
fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah.
Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala, marka salaadii jimcuhu dhammaato, fantashiruu fi lardi, dhulka sidaa ugu faafa, u fooftaga. Foofitaanka ma garanaysa macnaheeda? Macnaha arsaaqada Ilaahay raadsada. Wabtaguu min fadli illaah, Ilaahay fadligiisana raadsada, irsaaqada Ilaahay ee arladaa taalla raadsada weeyaan macnaheedu. Marka markaad tukatid waa inaad shaqaysataa, soo ma? Waayo, haddaba sababta ayaan idiin sheegaya anoo soo koobaya. Waa marka koowaade, Ilaahay inoo sheegay in qof walba camalkiisii iyo risqigiisii la qoray ayaa waxaa kaloo inoo sheegay in haddana qofkii uu la yimaado sacyi iyo shaqo iyo camal inuu la yimaado si uu arsaaqadii Ilaahay uu ugu qoray uu soo helo. Cumar bin Khadaabna wuxuu yidhi, Ilaahay raalliha ka ahaadeen, waxaad ogtihidiin samada inaan dahab iyo dheemaan ka soo daadanin, soo maaha? Samada marka iminka da'aysa maxaa ka yimaada?
Roob.
Roob. Ma dahab baa ka soo daata iyo fido lacagta maxaa ka yimaada, adeer?
Roob baa ka
Dee roob iyo biyo, soo maa? Marka inagoo og kulleyba in samada waxa ka yimaada ay roob iyo biyo ay tahay, haddaynu nidhaahno ka waran waxaan ka sugaynaa samadu inay naga soo daadato dahab iyo dheeman iyo lacag, miyay soconaysaa? Waa maya. Marka diinta Islaamka waxa waa diin aad iyo aad u macaan. Waxay isku daraysaa iimaankii iyo camalkii. Wayna marka hore waxaan aaminsannahay, qof kastoo muslim wuxuu aaminsan yahay in Ilaahay arsaaqadii uu qoray ay u qoran tahay uu helayo, waa iimaankii. Waxa kaloo haddana lagaa rabaa, maxaa lagaa rabaa? Camalkii. Iimaan waa camalu saalix weeye. Camalkiina waa lagaa rabaayo, waxaa Ilaahay uu kuu qoray ee uu kuu sheegay waad rumaynaysaa. Sidoo kale camalkiina waad la imanaysaa, ama camal aakhiro ama camal adduunyo, labadood u shaqaysanaysa. Ma fahamteen?
Haa.
Waay, su-aal kale, su-aashii labaad.
Marna adigu moodi, marna anigu.
Su-aal kale horteed weydiinaya oo iyaduna taa ku saabsan oo la rabo in iimaanka laydinka saxo. Iminka su-aalahan waxay ku saabsan yihiin waa qadiyadda qadarka, iimaanka qofka Ilaahay qadarkiisa inuu rumeeyo. Waay, su-aal kaloo qadarka ku saabsan baynu weydiinaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay tala saarta, tawakal cala Allah, Ilaahay tala saarta baa layidhi. Nin baa halkan ka baxay, waa sheeko, si fiican u dhegeysta. Nin baa halkan gaari buu ka haystay, dabadeedna Hargeysuu doonay inuu tago. Gaadhigii shidaalkumuu shubanin, saliiddiina baabuurka kamuu bedelin, taayirada baabuurkana naqas kumuu shubinoo iskamuu eegin. Markuu dhaqaaqayay gaadhigii baytarigiisu inuu dhacsan yahay in kale muu eegin. Gaadhiga leewarkiis iyo markaa bareegiisu inuu shaqaynayo muu eegin. Gaadhigii oo sidiisaasa ayuu furaha geliyey, beelkii iyo suunkii la xidhan jiray muu xidhanin. Juum saasunbuu daaray uun. Tawakaltu calallaahi buu yidhi, Ilaahay baan tala saartay, saasaani ku tegey. Ninkii shil baabuur buu galay, wuu dhaawacmay. Qofkaas ma isagaa canaanta la canaananayaa kow, mise waxaa la odhanayaa Waa qadarullaahi maa shaaa facal, Ilaahay baa wuxuu qadaray sameeyey. Haye.
Waa la canaanay.
Isagaa la canaananaya. Sababtu waa maxay?
Shidaalkii wixii alaabtii baanu diyaarsano, iska teg.
Uu iska teg. Soo kan haddaa kule Ilaahay baan tala saartay. Haye.
Ilaahay waxa Ilaahay usoo qadaraya.
May, gaadhigiisii isagoon waxba habaynin buu haddana wuxuu yidhi Ilaahay baan tala saartay. Haye, khalad baa mise waa sax?
Waa khalad.
Waayo?
Oo dee gaariga masaa waxba habaysta, gaarigu wuxuu shidaalka ku soconaya waa
Gaadhiga shidaalka ku soconayaba.
Isagaa haysta.
Marka qofka wax ka khaldan yihin?
Haa.
Wax weyn baa ka khaldan. Waa saa sheegtay labadiinuba, oo qofka ayaa wax weyne ka khaldan yihin. Sababtaa tala saarashada Ilaahay, markaad rabto inaad Ilaahay tala saarato, waa inaad asbaabta la timaada. Waa inaad la timaada maxay? Asbaabta. Asbaabtii marka aad awooddo oo dhan waa inaad la timaada. Markaan raba inaan safar galo, gaadhiga waa inaan shidaalka iska eega halkuu marayo. Hadduu bilaa shidaal yahay, waa inaan shidaal ku shubaa, batrool ama naafato kuu yahayba. Kow, saliidda wayna iska eegaysa, bayterigaad iska eegaysa, gaadhiga mashiinkiisaad iska eegaysa, taayiradaad iska eegaysa, wax kastoo gaadhiga ku saabsan oo dhanba si fiican baad u eegaysa. Markaad aragto inuu maasha Allah si wacan gaadhigaas ama baabuurkaas si wanaagsan uu kugu shaqaynayo, ayaad furaha gelinaysaa, suunkiiyo beelkii baad xidhanaysaa. Marka asbaabtii oo kugu xidhnayd adiga oo dhan waad la timi. Maxaad odhanaysaa markaa? Tawakaltu cala Allahi wakafaa billah wakiila. Iminkan Ilaahay tala saartay. Laakiin qof aan asbaabtii isaga ku xidhnaydba aan la imanin oo ku dhahaya Ilaahay baan tala saartay, kaas wuu dambaabayaa. Waxaa jirta wax la dhaa tawakul iyo tawaakul, mid Ilaahay tala saaranaya iyo mid isdhiganaya. Waaya, haddaba su-aasha meesha imanaysa, qofkaas sidaa samey miyuu isdhigtay mise waxa weeyaan Ilaahay baa tala saartay? Wuu isdhigtay. Afkunbuu ka yidhi Ilaahay baan tala saartay, laakiin ficlan ficilkii uu sameeyey wuu isdhigtay. Isagaana isugu wacan wixii ku yimaada, isagaana canaanta korkiisa ahaanaysa. Waaye, qodobka labaadee ku jira waxa weeye, markuu shilkii galay ee uu isagu isugu wacnaa, soo maaha, ee isagu sababtiisa ulaa, ayuu wuxuu ku leeyahay qadarullaahi maa shaa facal, Ilaahay baa ii qadaray. Dhinac waa ka saxo, Ilaahay baa u qadaray, laakiinse isagu sababta muu lahayn?
Isaga sababta.
Isagaa sababta lahaa. Waaye, eegu fiirsada, arrimahaas waa arrimaha qadarka ku saabsan. Qofka muslimka ah iimaankiisu waa inuu qadarka Ilaahayna rumaysnaadaa, wixii asbaab isaga ku xidhanna uu la yimaada. Mayna ahayn diintu sidaa? Saa weeye diinteenna, waa diin aad iyo aad u macaan weeye. Waaye, su-aal kale ayaa imanaysa iminka, ayaduna imanaysa. Nebigu wuxuu inooga warramay salawaatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu idhi shimbirtu Ilaahay bay si dhaba u tala saarata. Haddaad Ilaahay si dhaba u tala saaran lahayd, low tatawakaluuna cala Allahi xaqa tawakul la rasaqakum kamaa yarsuqu tayr. Hadday Ilaahay si dhaba u tala saaran lahaydeen, wuxuu Ilaahay idiin arsaaqi lahaa sida shimbirta loo arsaaqo. Shimbirta sida loo arsaaqo ma garanaysa? Haye.
Subaxda iyadoo gaajoonaysa tagtaa, casarka waxay soo noqotaa iyadoo dheragsan.
Iyadoo dheragsan bay casarka soo noqonaysa. Habeenkii meelahaas geedkaa dushiisa meelahaas seexataa, soo maa? Gurigeeda seexata iyadoo oo dheragsan habeenkii. Subaxii way gaajoonaysa, salaada hore, daakiraadda hore, maarata waaga berigiis ayay ka lahaysa, dabadeedna way dhaqaaqaysa. Waxba meel kuma oga. Eeg hadda u fiirso, waxba meel kuma oga, cunta uma kaydsana. In dadka guryahaas wax kuma kaydsadaan, soo cuntada qaar tallaagad kuma ridaan, qaar soo raashin kuma yaallo, bariiskiiyo baastada iyo waxaas oo dhan. Iyadu waxba meel ma dhigato, iyadu Ilaahay bay tala saarataa, Ilaahay baa ii haya bay tidhaahdaa. Waayahay, haddaba halkaa ma geedkay sii fadhiisataa mise way shaqaysataa?
Way shaqaysataa.
Waradeer, ma geedkay sii fadhiisataa mise way shaqaysataa?
Way qadhaabato, way shaqaysataa.
Way qadhaabataa, haddee way soo qadhaabataa, way shaqaysataa. Iyadoo og inuu Ilaahay wax u hayo, kaydka Ilaahay baa dee haya arsaaqada, way og tahay. Haddana shimbirtii waxa weeyaan geedkii dee intay iska sii fadhiisato ma odhanaysa Ilaahay baa ii keenayay, ee way soo degaysaa, dhulkaasi ka raadsanaysa xabad quraanja, xabad yaroo dirxiya, xabad yaroo kabajaaya, waxaasay eryanaysaa. Maar miyaan ahaysa adeer? Waxaasay soo cunaysa, kasoo dhergaysa. Giddiga maantoo dhan waxa cunto raadinaysa iyo waxay carruurteeda u keento. Markay dheragto ee dee ay geg halkaa maraysa, soo madarkin, ayaa carruurteedana wax u soo qaadaysa. Iyadoo buuxda ayay geedkii dhakadiisii imanaysa. Dabadeedna alxamdulilah intay tidhaahdo ayay subaxa kale waxay leedahay Ilaahay ba waxay haya, haddana way kala haysa. Markaa maskaxda ku jirta shimbirta la yaab leh.
Ilaahayna way tala saaranaysaa, haddana way shaqaynaysaa. Qofka muslimkaana wuxuu dhahay nebigu saasoo kale waa inuu noqdo. Hadduu haddaad saa Ilaah u tala saaran lahaydeen, Ilaahay wuu idinka aqbali lahaa oo si wanaagsan buu idin quudin lahaa, sida shimbirtaasoo kale. Tala saarashaduna waa isku hallayn, inaad Ilaahay isku hallayso oo aad aaminto in Ilaahay addoonka arladan iyo dee dunidan oo dhan uu Ilaahay uu maamulo, wax kastana Ilaahay iska leeyahy, iyo inaad shaqadii la timaado. Waaye qodobka kale muhiimka waxa weeye arsaaqadda marka Ilaahay ina siinayo, arsaaqadu samaday ka timaadaa, soo maa? Wa fi samaa'i risqukum, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Wadaariyaad ma ilowday suuradda kaa hoos baxday? Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, fawarabbi asamaa'i waalardi innahu laxaqun mila maa annakum tantiquun. Ilaahay wuxuu yidhi samada ayaa Ilaahay arsaaqada ka keena. Samadaas Ilaahay ma ka keenaa? Weliba Ilahay uu dhaartay, fawarabbi samaa'i waalard, Ilaaha Rabbiga samooyinka iyo dhulkan ku dhaartay, samadaas idinka timaada arsaaqadu. Marka Ilaahay arsaaqada samadaasu ka soo qadaraa, laakiin arsaaqadii ma soo daadegtay? Ma markay soo daadegtay samada ka timaada dhulka ay imanayso, meelay ku soo degtay miyaad garanaysaa? Ma garanayna inagu. Marka inagu waa inaan arlada Ilaahay keenay, soo maa? Samada ka timi arlada Ilaahay keenay. Marka waa inaad arladii Ilaahay uu keenay ka raadisaa, soo maaha? Famshuu fii manaakibihaa. Ilaahay wuxuu dhulka saa hareerihiisa iyo jihooyinkiisa u socsocda oo raadiya. Dee bahashii samada ka timi xagga ka raadi, halka ka raadi. War miyaanay ahayn? Haddaad tidhaahdo gurigayga kusoo dhacaysaa, ka waran? Waa dhici karta ina mararka qaarkood arsaaqada guriga kuugu timaado, laakiin arladaasoo dhan baad waa inaad marba meel ka raadisaa, soo maaha? Waaye halkaas waa qodob kale muhiim. Qodob kale oo ugu dambeeya aan kusoo gebagabaynana waxa weeye waddanka la yidhahdo Libiya waxaa ka dhacay iminka fatahaado, dad badan baa ku dhintay, kumanaan kun oo qof baa dhintay. Waay 10,000 oo qofna waa la laayay, 5300 oo qofna way dhinteen. Ilaahay oo naxariistay intii islaamay ku dhimatay halkaa. Waay waddanka Morocona waxaa ka dhacay dhulgariir, Ilaahayna uma keena jalla wacala, isagana dhowr 3000 oo qof dad ku dhow ayaa dhintay, dad badanna way ku dhaawacmeen, dad badanna way ku hanti iyo guryo beeleen. Ilaahay bedel khayr qabaha siino. Haddaba su-aasha meesha taalla iminka soo noqnoqonaysaa waxa weeye, dhulka dadkaa dhintay ee kulligood baaba'ay dad muslimiina bay ahaayeen labada dalba, miyaa la ciqaabayey oo qadarka Ilaahay baa lagu ciqaabay dadka ah? Ila qaar wanaagsan baa ku jira. Yaa ii sheegay oo inoo faa'iideynaya, dadka daawanayana u faa'iideynaya?
Qadarka Ilaah baa lagu ciqaabay.
Qadarka Ilahay baa lagu ciqaabay oo qaar aan waxba galabsan baa jira, caruur yaryaroo iminka dhalatay, islaamo waayeela, dad maaragtay ahludiina, ahlu khayra baa ku jira. Yacni ciqaabku kulligood ma la wada ciqaabay?
Maya, wixii inagu dembiyada naga daatay ayuu Ilaahay nagu cadhoonayso ciqaabay.
Iyuu nagu ciqaabaya. Haye, maxay kula taadiga? Ilaahay miyuu wada ciqaabay waxaas dadoo isku dhex jira? Ila mid wanaagsan mid xun bay isugu jiraan, soo maa? Kii xumaa haddaan idhahna waa la ciqaabay, kii wanaagsanaana?
Dee lama ciqaab.
Soo kan ku dhacay dhulgariirku iyo isagu dhintay ama hantidiisii beelay.
De wixii dee wixii adiga khayr sameeyo dee islaam ahaa dee intaas lama ciqaabay ama yaryar ah.
Maxay iyaga u tahay markaa? Iminka Ilaahay baan ka magan galnay, dhulgariirkii markuu dhacay miyuu kala soocayaa kani waa muslim, kana waa gaal, kani waa mid fiican, kana waa mid xun? Hee, kulli way isku wada dhimanayaan, soo maa?
Dee meel hadduu ku dhaco de waa wuxuu arladii way gubanaysa.
Arladoo dhan bay wada gubanaysa, muslim iyo gaal, jinni iyo muslim. Hee.
Kaa soo ridaa la ciqaabay.
Ya?
Kaa dhulgariirka kusoo riday.
Ku soo ridaya. Ma dhulgariirku de dhul Ilaahay xaggiisu ka yimaadaa, waa iska dhulka oo gariira weeye. Ilaahay naguma keena jalla wacala. Marka taana ka faa'iidaysta, taana hee ka faa'iidaysta. Idinkana walaalayaal daawadayaasha iyagana faa'iido u noqonaysa. Waxa weeye Ilaahay markuu ciqaab uu keeno, horta wuxuu ku yimaadaa ciqaabku ama musiibadu waxay ku timaadaa dembi dadku sameeyeen si guud. Marka dhulgariirku wuxuu ku yimi dembi ay sameeyeen dadka muslimiintu ama dadka bani aadamka o dhani, ama shay kastoo dhacaa oo dee ciqaabka Ilaahay ka mid a ama musiibooyinka Ilaahay ka mid a, dunuub iyo dembiyo la sameeyey bay ku yimaata. Ilaahay wuxuu uhi maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi samaai. Musiibo kastoo idinku dhacda waa maxay? Ilaa bimaa kasabat aydiikum, waa waxay gacmihiinu kasbadeen, maan ahayn? Waayahay, waa waxay gacmihiinu, macnaha waa waxay shaqaysateen, waa dembi. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, dembiga dadkao dhan miyay sameeyeen mise qaar ka mida dadkaa sameeyey?
Qaar ka mid ah sameeyey.
Ma qaar ka midaa sameeyey mise dadkao dhan baa wada sameeyey?
Qaar ka mid ah.
Ha, qaar ka mida baad sameeyey. Waaye, haddaba maxaa ciqaabka ugu wada dhacay? Wuxuu ugu wada dhacayaa ciqaabku xikmadda Ilaahay aad bay u weyntay. Waxaa ka mid a xikmadaha Ilaahay, waxaa dhici karaysa kuwa wanaagsan inay xumaanta dadka aanay ka reebin ayaa kow, waa xikmad. Haddii dadka wanaagsan ay xumaanta dadka ka reebi waayo, wanaaggana uu fari waayo, Ilaahay wuu isku daraa ciqaabka kulligood, xitaa mid wanaagsan wuu ciqaabaa. Ilahay wuxuu uhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya fitno iyo musiibo aan ku dhacaynin inta daalimiintoo keliya ee xitaa inta wanaagsan wuu ku dhici karaa. Marka Ilaahay markuu ciqaabka keeno, waxaa dhici karaysa qaar dadkii wanaagsanaa inay xumaantii dadka ka reebaan, wanaaggana ay faraan, inay ka gaabiyeen oo ay shaqadaa qabsan waayeen. Taas waa mid ka mid a xikmadaha Ilaahay. Xikmadaha Ilaahay waxaa kaloo ka mid ah inuu Ilaahay mid xunna uu ku ciqaabayo oo ciqaabkiisii adduunyada ah uu siiyey, ka muslimka ahna uu derajadiisa sare ugu qaaday. Waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu wayamxaqa alkaafiriin. Ilaahay subxana wa kuwa muuminiinta tamxiis buu ku samaynaya, waxa weeyaan dembigoodii buu ka maydhaya. Waayahay, waxaa kaloo ka mid a xikmadaha Ilaahay inuu Ilaahay ka dhigayo shahiid kii mu'minka, wayattakhida minkum shuhadaa. Ilaahay shahiid buu idinka dhigaya. Waxaa kaloo ka mid a xikmadaha Ilaahay inuu Ilaahay ka xun iyo ka wanaagsan kala saaro, liyamiiza Allahu alkhabiitha min atayib, inuu Ilaahay ka khabiidka ah iyo ka ayibka kala saaro. Marka xikmadda Ilaahay uu ka leeyahay aad iyo aad bay u fara badantay, laakiin si guud waxaanu leenahay dhib kastoo timaada gacanta bani aadamka ku timaada oo musiibo kastoo timaada, waxaway dembiyada dadka ku timaada ayay ku imanaysa. Laakiin kii wanaagsanaa hadday ku dhacdo, kii xumaa hadday ku dhacdo, iyadu isagu abaalkiisa soo maade. Mid xun oo dadka dulmiyey hadday ku dhacdo, isagu abaalkiisii soo maa. Laakiin waxay galaafanaysaa mid wanaagsan, carruur yaroo aan waxba galabsanin, yaa dad waayeeloo meel iska jooga soo maa, qof wadaado mawliciisa masaajidkiisa iska jooga, waxaasoo dhan way ku dhici karaysa. Kuwaana lacalla waxay u tahay tamxiis, lacalla waxa u tahay inay Ilaahay shahiid ka yeelo, lacalla waxa u tahay inuu Ilaahay xumaantii iyo tayibaadkii kala saaro. Way fara badantahay xikmadaha Ilaahay jalla wacala. Isku soo wada duuba gunaanadkii, waxaan leenahay guntii iyo gunaanadkii, qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala hala aamino, khayrkiisa iyo sharkiisaba. Maxaa ka mid ah iimaanka? Wabilqadari Wabilqadari khayrihi Wa sharihi.
Bilkhayri. Washarihi.
Wabilqadari Khayrkiisa iyo sharkiisa labadaba xaguu ka yimaadaa?
Khayri wa shari.
Xagga Ilaahay buu ka yimaadaa. Xagee buu ka yimaadaa?
Xagga Ilaah.
Xagee buu ka yimaadaa qadar?
Xagga Ilaah.
Xagga Ilaahay buu ka yimaadaa khayrka iyo sharka labadaba jalla wacala. Waayahay, inahaasaynu ku soo koobaynaa. Maxaa leedihiin dadka ina daawanaya?
Khayr.
Khayr baan idin rajaynaya.
Haa, khayr baan.
Masaa'ibta inuu Ilaahay idinka ilaaliyo.
Inaga ilaali.
Inuu Ilaahay naga ilaaliyo. Maxaad ku dhahaysaa adiguna? Ilaahay naga ilaaliyo maxay?
Masaa'ibta dhacayay, dembiyadan Ilaahay naga noo dhaaf.
Dembiyadana inaanu Ilaahay noo qabanin oo uu naga dhaafo oo uu cafiskiisa inagu daro. Wayacfu can kathiir, so Ilaahay mu dhihin? Qaar badan buu Ilaahay iska cafiyay. Masaa'ibta markuu Ilaahay ciqaabka markuu keenayo, qaar in yar buu ciqaabka keenaa. Wayacfu can kathiir, in badan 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 badanna ugu dhaafa. Ka waran haddii qofku markastuu dembi wax yar uu sameeyo ama dembiba uu sameeyo, haddii markasta Ilaahay ciqaabka soo dedejiyo, miyaa la noolaan lahaa? May. Ilaahay naxariistiisa weyn iyo cafiskiisa. Wallahu aclam. Ilaahay baana xaq og. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.